Shirkadaha dhismaha casriga ee Waasax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhanka dhismaha ugu horreeya gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey dhismayaashii ay ka fuliyeen sanadkii dhammaaday ee 2020 gudaha magaalada Burco. Shirkadan oo leh sidoo kale faracyo kala duwan oo ka kooban qaybta dhismayaasha casriga oo ay shirkadu ka fuliso dhismayaasha dhanka dabaqyada iyo kuwa caadiga ahba, qaybta iibinta qalabka dhismaha, qaybta keenista shiidaalka ee Waasax Fuel Station iyo qaybta samaynta jaajuurka, ayaa shirkadani sanadkii dhammaaday waxay horumar ka samaysay dhanka daboolidda baahiyaha arrimaha bulshada ay ka shaqaysa shirkadani. Waxaana ka warbixiyey maamulaha shirkadaha Waasax Construction, Cabdiqani Cawil Xuseen, waxaanu yidhi:
Waxaa weeye, anagu waxaa noo qorshaysan bulshada customerka wixii aanu haynay eena soo marayna inaanu raalli gelino oo ay ridaa iyo raalli nagala tagaan. Bulshada dambe ee noo imanaysana raaligelin iyo soo dhoweyn iyo wax tayalaya wixii aanu ku ballannay aanu sidooda u fulino ayaa noo qorshaysan. Odhan mayno imka waxaa iyo waxaasaanu soo kordhinaynaa, laakiin waxa weeyaan cidda customerka yaga ee aan wax u qabanno ayaa arki doontaa insha Allahu tacala waxyaalaanu soo kordhinay. Waxaana noo qorshaysan inaanu Ilaahay subxaana watacaala idamkii badan ururno. Haddana customerkaygu aad buu fiican yahay. Waqtiguna dhismuhuna ilaa 3 sanadood buu jiray. Runtii horumar badanna waanu gaadhnay dhinac kastaba hadday tahay, hadday dhinaca laamiyada tahay, hadday dhinaca tahay fooqyada. Run ahaantii horumar badan baanu samaynay oo maasha Allah, Ilahayna waa nagu asturay subxaana watacaala.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.